Bismillaah sheikh, su-aasha saddexaad waxay tahay, maalmahan baraha bulshada waxaa la wareejinayaa inaad gaalaysiisay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Marka hadalkaas maxaa ka jira? Adoonu faahfaahinayo kusoo dhawaaw, tafadal insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Nin waa arkaynay maalmahan, khayr Allah ku siiyo, baraha bulshada waxyaabaha cadaadu ay ku faafiyaan, waana iska brobagandadii cadowga weligii wadi jiray oo makriga tawxiidka u maleegayay. Annagu mujaahidiin muslimiina ma gaalaysino, waana noo cibaada taas, Ilaahay aan ku caabudno. Dad ahlu tawxiida ma gaalaysino, mushrikiintana meeshaan ka taaganna waa la ogyahay. Marka waxaan is leeyahay jadiidyadii markay jabtay barnaamij kale adeegsatay oo isku daydayna dad kale gacan kale adeegsato oo markaas ay been intaa la eg faafiso. Laakiin annagaaba la taaganba, annagu mujaahidiinta ma gaalaysino, Ilaahay dartii u jihaadaya subxaana wa tacaala. Warkaasuna waa warka cadowga. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamakaruu wamakara Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Marka waa been saaxib, waxaas waa iska barobaganda. Jazaakum Allahu khayran.